Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ciidamada Maraykanka, gaar ahaan saldhigga dhexe ee CENTCOM, ayaa waxa ay qirteen haddana maanta askari kale in uu shalay uga geeriyooday waqooyiga dalka Ciraaq. Waxay sheegeen in askarigaasi diyaaradahan droonka ee one wayga oo Iiraan ay ku soo riday ciidamada Maraykanka, oo Maraykanku ay soo rideen, in uu isku dayay askarigaasi inuu qabto, in uu tuuro, sidaasi darteedna ay ku qaraxday oo sidaasi uu ku geeriyooday, askari kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Jimcihii markii labada askari ay uga geeriyoonayeen waddanka Kuwait in la waayey askari kale. Hadda waxay xaqiijiyeen CENTCOM in haraadiga jir bini aadam la helay, islamarkaana la xaqiijinayo askarigii lala'aa iyo in uu yahay. Waxaana tiradan ay ka dhigaysaa tirada ciidamada Maraykanka uga geeriyooday dagaalka uu kula jiro Iiraan 18, haddii la xaqiijiyo dhimashada askarigaasi laguna daro kan kale oo waqooyiga Ciraaq shalay Sabtidii uga geeriyooday. Shalay waxay dhimashadu taagneed 16. Haddii labadaasi askari lagu daro marka waxay noqonaysaa 18 askari. Askarta ka dhaawacantayna 400 ayay kor u dhaafayaan. Marka waxaa muuqanaysaa in dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu sii xoogeysanayo, islamarkaana wax wada hadala hadda aysan socon. Iiraanna waaba tiitriba gebi ahaanba waan ka baxnay heshiiskii isfahamka, maadaama Maraykanku uu dhowr jeer uu ku xadgudbay. Waxayna Iiraan weli si aadah u duqaynayaan wadamada Kuwait, Baxrayn iyo weliba sidoo kalena Urdun. Iiraan hore waxay u tiri haddii buundooyinkeenna iyo goobaha biyaha la duqeeyo, innaguna kuwa Bariga Dhexe ayaan duqaynaynaa. Waxaa laleeyahay hadda mid Kuwait ku taalla ayay duqeeyeen, meel biyaha lagu nadiifiyo. Sidaas darteedna Kuwait waxay sababtay in safiirka Iiraan u fadhiya in Kuwait ay u yeeraan, islamarkaana sidoo kale arrintaasi su-aale ay ka weydiiyaan. Waxayna ku tilmaameen in ay tahay dembiye ka dhan ah dagaalka haddii la duqeeyo goobaha biyaha amaba kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Trump waa kii yidhi hal toddobaad ayaan siinayaa Iiraan, haddii aysan miiska wadahadalka ku imaanin waxa aan duqayn doonaa buundooyinkooda iyo goobaha biyaha ay ka helaan. Alreadyna meelo ka mida buundooyinkaasi iyo goobahaasina waa la duqeeyay. Waxaa sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca nuclearka ee IEA ay sheegaysaa in Maraykanku uu duqeeyey goob nuclear ah oo Iiraan ay ku taalo oo ku taalo arrintaasi oo ay hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta dhinaca nuclearkana ay aada uga digayso. Marka Maraykanku hadda askari waqooyiga Ciraaq looga dilay, labadii Jimcihii lagu dila Kuwait iyo weliba kiilala ah oo hadda la leeyahay haraadiga jirkiisii bini aadamka ama meydkiisii ayaa la helay oo la xaqiijinaya. Kulley wuu gogo'ay, lama xaqiijin karo arag ahaan, marka waa in DNA ahaan lagu xaqiijiyo. Waxyaabaha kasoo kordhana sidoo kale arrimahaasi waa idila soo socodsiin doonaa. Koobkii adduunkana Spain ayaa ku guuleysatay, Argentina waa looga guuleystay, Lamine Yamal ayaa ku guuleystay. Madaxweyne Trump waa uu joogay, waa uu daawanayey. MetLife Stadium ayuu ka dhacay New Jersey, New York. Daqiiqadii 106aad oo weliba waqtigii dheeriga lagu daray, maadaama 90kii daqiiqo ay bareejo ku dhammaatay 1-1 amaba 0-0 ah, ayaa goolka ciyaaryahan Ferran Torres uu u dhaliyey. Nico Williams ayaana u baasay. Weliba laba rooso iyagoo qaba ayay ciyaarta dhammaatay xulka qaranka Argentina. Daqiiqadii 90aad waxaa rooso qaatay Enzo Fernandez oo Chelsea u ciyaara, kadib markii uu taaka khatar ah uu u galay ciyaaryahan Pau Cubarsi oo daafaca dhexe uga ciyaara xulka qaranka Spain. Ciyaarta markii ay dhammaatana Leandro Paredes ayaa isagana roose la siiyey. Marka Lionel Messi oo loo malaynayo kulankan inuu yahay kiisii ugu dambeeyey, koobkii ma uusan ku guuleysanin, oo xulka qaranka Spain ayaa koobkeedii labaad ku guuleystay, maadaama sanadkii 2010ka koobka keliya ee qaaradda Africa lagu qabtay oo South Africa lagu qabtay ay ku guuleysteen. Marka Messi isagoo ilimeynaya ayuu garoonka ka baxay. Wuxuu isku dayey sanadkii labaad ama koobkii labaad ee adduunka isku xiga inuu ku guuleysto, maadaama sanadkii 2022ka koobkii Dooxa Qatar lagu qabtay uu ku guuleystay. Marka sidaasi ayaa uu koobkii adduunka oo bil iyo 7 maalmood socday uu kusoo gaboobay, bil iyo 8 maalmood uu kusoo gabagaboobay. Bisha soo socotana horyaaladii kala duwanaa bilaabashadoodii ayaa loo diyaar garoobaya. Nabadii asxaabe.